Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Mukhtaar Robow oo la sheegay in xaaladiisa halis ay ku sugan tahay waqtiga kan xaadirka ah. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo si gaar ah kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan ka jira Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mar kale amar ku bixisay in laga guuro dhulka ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Sheekh Shaakir oo shaaciyey in dagaal looga saarin Gurceel, balse ay shacabka waqtiga kan ay u naxeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxaa la sheegay in wakhtigii kan noloshiisa ay ku jirto xaaladda aada u cakiran. War murtiyeed ka soo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac xoogan looga muujiyay xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi guri gelisay dowladda madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Xisbiga uu hogaamiyey Robow ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda caafimaad iyo sidoo kale dhibaatooyinka wakhtiga kan daryeel la-aanta ah haysta Mukhtaar Robow, waxaana uu sheegay in xadgudubyo kala duwan mararka qaar lagu geysto gudaha xabsiga Sheekh Mukhtaar Robow, waxaana ay tilmaameen xisbigiisa in ay taasi marrabayna u cuntamaynin, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo cad ay u qaadi doonaan. Waxaana xisbigani uu hogaamiyey Sheekh Mukhtaar Robow ay sidoo kale ay tilmaameen in dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ay tacadi u geysanayso Sheekh Mukhtaar Robow, islamarkaana taasi aana marrabo loo baahnayn. Waxay sidoo kale ay tilmaameen xisbigan in ay aada ula socdaan wax waliba iyo sida ay dhibaato ay usoo gaarayso Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kasoo qabatay magaalada Baydhabo kadib markii ciidamo Etoobiyaan ah loo diray, waxaa weli sifo sharci ah aan loo soo marin xiriga Sheekh Mukhtaar Robow, iyadoona Mukhtaar Robow markii uu dowladda uu kusoo biirayay ay ahayd mid ay dowladdu ay si gaar ah usoo dhaweysay, balse waxaa dhacay kadib markii Lafta Gareen oo ay wadatay dowladda uu hogaamiyo Farmaajo, waqtigaasna uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, ayaa waxay go-aan ay ku gaartay inay gebi ahaanba ay soo xiraan, maadaama Lafta Gareen oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya cunaqabateyn weyn oo ku noqon lahaa. Sidoo kale waxay xisbiga ay soo dhoweeyeen dacwadda ka dhanka ah Farmaajo ee qareenada Soomaaliyeed u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ, waxaana xisbiga ay tilmaameen in ay sidoo kale iyagana maxkamadda cad ay la tiigsan doonaan Farmaajo, islamarkaana ayna marnaba u dulqaadanaynin xadgudubka lagu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa gebi ahaanba ka gaabiyey xarigga Sheekh Mukhtaar Robow, iyagoona wax war ah aana ka soo saarin, inkastoo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dibadbaxyo kala duwan oo looga soo horjeeda xarigga Sheekh Mukhtaar Robow ay si gaar ah ay kaga sameeyeen. Taasina waxay u muuqataa in tallaabooyinka kala duwan ee mararka qaar dhacaya ay noqonayaan kuwo xadgudub ah, iyadoona Sheekh Mukhtaar Robow xarigiisa lagu saleeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse markii koowaad uu dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si nabad ah ugu soo wareegay, isagoona qayb ka ahaa dadkii 14-kii Oktoobar qaraxii Soobe dadka shacabka ah ee ku dhibaateysnaa dhiigga u miiray, waqtigaasi uu garab taagnaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ma Robow waa qaldanaa mase waxaa la leeyahay dowladda Farmaajo ayaa qaldaneed? Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Robow gebi ahaanba xataa FBI da Maraykanka ay cafis u fidisay, taasina waxa ay noqotay mid si gaar ah loogu cambaareeyey Mukhtaar Robow xarigiisa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in gebi ahaanba laga guuro dhul ku yaala degmada Dayniile. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay amar horey ee usoo saartay oo ku aadan in dadka degan si deg deg ah uga baxaan dhulka wararleeliska Radio Muqdisho ee degmada Dayniile. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in digniintaani ugu dambeysa ay siinayaan dadka sida sharci darrada ah ku degan dhulka warlaliska Radio Muqdisho ee degmada Dayniile. Wasaaradda ayaa sidoo kale tilmaamtay in ay horey uga xishootay dadka shacabka ah, islamarkaana aanan si qasab ah cid ku degnaan karta aysan jirin dhulka warlaliska Radio Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaana horey waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gebi ahaanba looga baahan yahay in dadka sharciga ay u hoggaansamaan, islamarkaana dowladnimada cid ku xadgudbi karta aysan jirin, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa go-aankani waxay soo saartay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dhulboob aada u xoogan uu ka jiray Muqdisho, iyadoona dhulka danta guud si gaar ah Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayey, waxaana ka mid ah xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, si la mid ah Dayniile qudheeda ayaa ka mid ah iyo Gubadley dhulalka sida gaarka ah loogu dagaalamayo. Dhulka danta guud ayaa qof waliba waxay hadda ay tahay mid ay u xeedxeedanayso, maadaama waqtiga dowladda Soomaaliya uu dhammaaday, haddana la gelayo xilli kala guur ah. Dadka Soomaalida ah ayaa inta badan waxaa looga bartay in ay siyaabo kala duwan ay u sameeyaan wax sharci darro ah, waxaana tani u muuqanaysaa in hadda ay si gaar ah qof waliba ula socoto wax waliba iyo sida ay wax noqon karaan. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu shaaciyey in ay dagaal gebi ahaanba looga saarin degmada Gurceel, islamarkaana ay uga baxeen danta shacabka. Hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna ayaa ka hadlay markii ugu horeysay sababaha keenay in ay isaga baxaan magaalada Gurceel oo muddo 4 maalin ah oo xiriir ah oo kula dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna ayaa caddeeyey in magaalada Gurceel aan looga saarin ciidankooda awood ciidan, balse ugu baxeen codsi ugu yimid dhinacyada kala duwan ee ugu horeeyey waxgaradka iyo sidoo kale senataro iyo qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu Sheekh Shaakir uu sheegay in ciidankooda uu hadda jooga deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana uu caddeeyey in ay tixgelinayaan codsiyada kaga yimid dhinacyada kala duwan, sidaasna ay magaalada uga baxeen. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu celiyeen laba gaari oo nooca dagaalka ah oo isugu jira beebe iyo sidoo kale gaari Cabdibilaah, kadib markii sidaasi ay ka dalbadeen waxgaradka magaalada. Waxaana sidoo kale Sheekh Shaakir uu sheegay in mar weliba muhiim ay tahay in danta shacabka Soomaaliyeed si gaar ah loo turo, islamarkaana mar weliba aan la dhibaateynin shacabka, sida uu sheegay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale tilmaamay in wadahadalkani uu ahaa mid ay si gaar ah uga soo shaqeeyeen dadka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, islamarkaana dadka nabadda jecel uu soo dhaweynayo, sida uu sheegay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale tilmaamay in dhibaatada shacabka mar weliba loo baahan yahay in si gaar ah looga feejignaado, tallaabo kastana ay tahay in si gaar ah looga ordo, sida uu sheegay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale waxauu tilmaamay in asiga ay ka go-an tahay in dadka reer Galmudug mar waliba la samata bixiyo, islamarkaana uu aada ugu xun yahay dadkii ku geeriyooday dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana uu tilmaamay in uu u tacsiyeynayo eheladii dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday iyo sidoo kale dadkii waxyeelada ganacsi ay kasoo gaartay. Waxaana uu tilmaamay in maamulka Galmudug looga fadhiyo in khasaaraha dhanka ganacsiga soo gaaray qeybaha kala duwan ee bulshada ay looga baahan yahay inuu maamulka u hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gudo. Dhinaca kale, waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay si gaar ah kaga hadlayaan xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo wakhtiga kan ciladaha hortaagan. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan ku yeesha ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba doorashada Soomaaliya ay dib ay u dhici karto, islamarkaana taasi ay noqonayso xaalad kale oo doorashada Soomaaliya ay gelayso. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay tilmaameen dhibaatooyinka iyo sidoo kale carqaladaha wakhtiga kan ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka ay sababi karto in gebi ahaanba doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo, taasi oo noqonayso mid aada u cakiran. Waxaana ay sidoo kale waxgaradka ay tilmaameen in ay wax weliba ay la socdaan, xaalad kastana loo baahan yahay in loo hajuumo sidii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka dhanka ganacsiga iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan. Sidoo kale waxgaradkan ayaa waxay tilmaameen in doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta aqalka hoose, loo baahan yahay in madaxda maamul goboleedyada ay dardargeliyaan, balse waxa ay sheegeen in madaxda maamul goboleedyada dalka ay waqtiga kan ay ku jiraan xaalado dagaal, xilli dagaalo kala duwan ay ka socdaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland oo la sheegay in hadda xisbiyada kala duwan ay halkaasi ay kasoo cusboonaadeen, taasi oo dani walaac xoogan ku noqotay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabta aan jecelnayo, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.